Izi izaar lux baybi, izi izaar lux baybi, lux baybi. Qof kasta ee Daarooda ha niikiyo. Ninka maanta waxa weye idiin soo baxda Daaroodow, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii ee muddo kororsiga rabe ayaad barida waxa weye salka dhulka ugu dhufateen. Dhakh! Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaysa Puntland aysan ku jirin, Madaxweyne Xasan Sheikhow, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan faa'iide laga keenaynin, inaanan baalkii sheegna Puntland laga aanan baalkii sheeg laga maarmin. Madaxweyne, Puntland doon. Axmed Madoobe nin la yidhaaho haliyeeya ayaa waxa weeye kaa hor yimid oo bannaan inta istaagay yidhi: "Xasan Sheikhow, wixii shalay aan Farmaajo ka diidnay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan adigana waxa weye baalkii sheeg aana kaa yeelin." Asow inta asagoo xarakayhayo jaakayhaaya, dhabac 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 dhabac, asagoo ayraboorka Muqdisho diinaar ka yidhi oo ciidamo saasay waxa weeye hor socdaan. Yaa waxa qayliyahay oo yahay aamus, ma lafta galaan baa kala badweynta, ma lafta kale wareega aamus adiga, baalkii sheeg waddankaa lagaa badbaadinaya dayosiyo indhaha foolxumada ku badan. War qof kastoo ila arkay xaniyaha Axmed Madoobe uu leeyahay iyo go'aanka uu la soo baxay, qof kastoo taageersan muddo kororsiga uu waxa weeye Axmed Madoobe diiday oo uu dowladda Xasan Sheekh ka diiday, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana waxa weeye ha ka dhiibto, hana sii sheergareeyo, meel walba ha gaarsiiyo. Axmed Madoobe ruux muxuu ahaa? Ruuxu xaniya badanaa, wareedha wuxuu xaniya badanaa, xaggee buu ka soo baxay? War wuxuu muxuu ahaa geesisana, ma dhashii ogaadeenba? War ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo waa kaasaa. Shalay bay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad Farmaajo lahayd iyo adiga iyo ragga kaloo kula socda, "Farmaajo uma dhalan Muqdisho, uma dhalan, muddo kororsi ma jiro, waa wareey, ma uu kororsa kara, uma USA dhalan." Nin Soomaaliyeedoo kula dhasho ahaa. Waxaad waxa weeye walaalkaa ka gasho, berri waa lagaa aarayaa. Shalay raggii aad ku wada socoteen muddo kororsiga inay ka soo horjeedaan ayaa adigana maanta waxa weeye kaa soo horjeeda. Yaa waxa qayliyahay oo yahay aamus, ma lafta galaan baa kala badweynta, ma lafta kale wareega aamus adiga, baalkii sheeg waddankaa lagaa badbaadinaya dayosiyo indhaha foolxumada ku badan, waddankaa lagaa badbaadinaya. Lafta galeen oo intaan jooji. Xabashi baad rabtay inaad waddanka ka gaddo. Sida Isaaq waxa weeye dowladda ay u badbaadida waxa weeye candhadooda ayaa adigana laguu badbaadinaya oo waddankaa lagaa qabanaya haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Jooji ooyintaan, doorasho waa lagu darayaa. Balaaya ku daftay, balaaya kula ooyin badnaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaysa Puntland aysan ku jirin, Madaxweyne Xasan Sheikhow, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan faa'iide laga keenaynin, inaanan baalkii sheegna Puntland laga aanan baalkii sheeg laga maarmin. Madaxweyne, Puntland doon. Halkaa shacab iyo dal iyo dal aa naga jira oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye baalkii sheeg u baahan tahay. Doon nimankaas waxa weeye halkaas fadhiya. Waddanka madaxweynaad u tahay, ayagana madaxweynaad u tahay, sababtoo ah lagama maarmo. Waa tanaa muddo kororsigii wixii aad rabta, Madaxweyne Xasanow, waxa weeye ma aysa socon oo nin la yidhaahdo Axmed Cadaawe, Axmed Madoobe nin la yidhaaho haliyeeya ayaa waxa weeye kaa hor yimid oo bannaan inta istaagay yidhi: "Xasan Sheikho, wixii shalay aan Farmaajo ka diidnay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan adigana waxa weeye baalkii sheeg aana kaa yeelin." Asow inta asagoo xarakayhayo jaakayhaaya, dhabac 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 dhabac, asagoo ayraboorka Muqdisho diinaar ka yidhi oo ciidamo saasay waxa weeye hor socdaan. War waxaana waxa weeye geesinimo waa dhaaftay, waxa weeye waa xaniyo waa dhaaftay. Waxaa la yidhaahdaa baalkii sheeg macangegnimo aa la yidhahdaa, macangegnimo, macangegnimo ayay waxa weeye baashu maraysaa. Nimankan la yidhaahdo baalkii sheeg Lafta Gareen iyo raggii kale iyo xulafadiisa ahay, ayaga waxa weeye kuwa iska badaaba, adduun iyo aakhira kama warqabaana ay meel la taagan yihiin, ooyin aanan dhammaad lahayn oo meelay ku socota aan la aqoon uu Lafta Gareen meel la taagan yahay. Kaasu iska badaaba horta, Xabashiyaba laga badbaadaaba kaas deegaanada uu haysto xagga ii dhig. Madaxweyne, shalay baad u dhaaratay waddanka waxa weeye madaxweyne baalkii daacada inaad u noqonayso. Doon nimankaas waxa weeye Daarood ee Majeerteen iyo Daaroodka kale waxa weeye yaryaroodka iyo isugu jira ee kor jira Puntland. Haddaada doonin soo maaha, waxa weeye keliga cunow keliga waxa weeye celceli, keliga cunow keliga celceli bay maraysaa baasho. Xasan Shiikow, keligaa celceli bay maraysaa ee doon nimankaas. War Axmed Madoobe muxuu ahaa? Wux mardhalay miyuu ahaa? Muxuu ahaa wux? War wuxuu go'aan adagaa ma dhashii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa? Ar wuxuu geesisanaa ma nimankii Daraawiish buu ka soo jeedaa? Mayal adaga muxuu ahaa? Magaaladii Muqdisho inta yimid uu yidhi: "No, maba jirtaba, waxaan garbahaygiyaan dooranayaa, waxa weeye muddo kororsi maba jirtaba, nimankaygii kaloo Daaroodaan dooranaya. Aduu kasoo Hawiye ma idin haa, ma jirto, garbahaygiyaan dooranayaa, iisuga khayr Allah idin siiyey." Haye, SSC Khaatumo iyo Puntland oo meesha la soo shirtigaye, ninkaasu waxa uu rabaa muddo kororsi. Waa uu diiday nimanka uu yidhi hala doono, hala doono Puntland iyo baalkii sheeg SSC Khaatumo ahay. Warayna madaxweyne, waddankaanu meel dheer baa laga soo celiyey. Shalay waxaad u tarfaxayleed oo aad leed: "Hebelow, Allow ku naxariiso, hebelow dhiiqo, dhiiqaa lugaha laguu gelay hoo hayaa, dhiiqaa lugaha laguu gelay hoo hayaa ee joog." Waxaad leed waxay ahayd Muddo kororsiga Farmaajoed ka soo horjeeda waa Farmaajo hadda aanan taa ka dhul ku lahayn magaaladii Muqdisho, oo aan xitaa dhul inta iska dhaaftid aanan xitaa baalkii sheeg guri ku lahayn magaalada Muqdisho. Shacabku waxa weeye ay baalkii sheeg u dhisayeen filo ku taalla Muqdisho. Haye, waxaad shalay walaalkaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuudow, kaa yeeli mayno, ummadda Soomaaliyeedna kaa yeeli mee, annaguna kaa yeeli mayno. Allahaa hadduu alleeyahay, shalay waa lagu taageersanaa oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeeda waxa weeye ahayd. Madaxweyne, wakhtigaaga markuu dhammaado tartiib inta u dhigto waxaad tiraa: "Oday Soomaaliyeed baanahay, waa daalay, la wareegadha." Allahaa hadduu alleeyahay. War qof kastoo ila arkay xaniyaha Axmed Madoobe uu leeyahay iyo go'aanka uu la soo baxay, qof kastoo taageersan muddo kororsiga uu waxa weeye Axmed Madoobe diiday oo uu dowladda Xasan Sheekh ka diiday, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana waxa weeye ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo meel walba.